Cabdikariin Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle ayaa xildhibaanada baarlamanka ee maamulka Hirshabelle waxa uu ka codsaday inay codkoodu siiyaan, maadaama uu sharaxan yahay hogaanka sare ee maamulka Hirshabelle. Xamdi Abuukar ayaa warkan inoogu soo dirtay magaalada Jowhar.
Shir jaraa'id uu maanta xafiiskiis ku qabtay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in ay codkooda ku taageeraan, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu yahay nin dhalinyaro ah, islamarkaana kasoo iftiimi kara xilka uu hadda doonayo. Musharaxa madaxweyne Cabdikariin Cali Nuur ayaa sheegay in shacabka reer Hirshabelle uu qaban doono waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo weliba doorka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in arrimahaasi wax badan ka qaban doono, islamarkaana baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu sameyn doono hoolal ay ku shiraan.
Dadweynaha Hirshabelle u diro fariin ah: walaalayaal, waxaan ahay musharaxii ugu da-da yaraa, xildhibaan ah, wasiir ah, maaragtay injineer wax soo bartay ah, inaad ugu doorataan codkiina, taageeradiina, aad maaragtay garab istaagtaan. Ani haddii aan kusoo baxo, waxaan isku dayayaa inaan u hiiliyo dalka, dadka iyo danta Hirshabelle. Haddii laa yiraahdo, waxaan ahay maaragtay nin Soomaalidu waxay tirahdaa qowsaarka wax loo raacsadaa waa aaminsan tahay. Waxaan noqon doonaa qowsaar daacada u adeegaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Maaragtay uma imaanin inaan maaragtay aan wax qabsaday ee waxaan u imid inaan wax idiin qabto haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo idinku maaragtay aan rabaa inaan idiin sheego oo ah isbeddel rasmiga oo deg deg ah ayaan rabnaa inaan insha Allah tacaala Hirshabelle keeno. Isbeddelkaas waxaa ka mid ah dhalinyarada inay u istaagaan xil kasta oo wadanka laga qabanayo. Dhalinyarada waa waxa keena isbeddelka. Waxaa la dhahaa isbeddelku ma imaado, isbeddelka annaga ayuu naga imaadaa. Isbeddel haddaan sugna ma imaanayo, isbeddelka wuxuu ka imaanaya annaga dhexdeena ayuu naga imaanaya. Marka insha Allahu tacala waxaa idinka codsanayaa taageero buuxda, hiil iyo hooba leh, maaragta aad ay garab istaagtaan. Waa ballanteenu waxay tahay u hiili Hirshabelle haddii Ilaa yiraahdo.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo hadda ay kusoo qulqulayaan musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhowr, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.